Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dabaaldegyo waaweyn iyo damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta si weyn looga dareemaya meelo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sareysa dalka oo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoona dhanka kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hambalyada ciidda sidoo kale u diray ummadda Soomaaliyeed. Kenya oo gubtay alaab ganacsi oo ka timid Soomaaliya iyo xiisadda oo kasii daraysa. Puntland oo war ka soo saartay magacaabista ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacaabay Soomaaliya. Kenya waxaa ku socota seefta Itoobiya iyo Eritrea oo ay gadaal ku hayso Soomaaliya, iyo Sacuudiga oo si weyn maanta looga ciidayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Dabaaldegyo waaweyn iyo damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta ka socda meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxda ugu sareysa dalkan ay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan deegaano hoostaga gobolada Baay, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe laga arkay bisha Shawaal. Oo qaybsanaha dhanka diinta ee Wasaaradda Awqaafta Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u caddeynayaan in maanta oo ay tahay 1da bisha Shawaal ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, kadib xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen culamaa udiinka iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Hirshabeelle. Sheekh Cali Dheere oo si toosa bulshada ugala hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maanta oo ay ku beegan tahay maalin Talaadaha ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal, isagoo xusay in aragtida bisha ay wasaaradda iyo culimo Soomaaliyeed ay la wadaageen bulsho badan oo ay qadka si toos ay usoo geliyeen, waxaana hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Soomow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in markii ay la xiriireen culimaa udiinka kala duwan laguna arkay meelo badan oo ay ka mid tahay Bariire, islamarkaana maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in wasaaradda diinta ay ku dhawaaqayso in soonka uu dhammaaday, islamarkaana maanta oo ay Talaado tahay ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa daqiiqado ka hor si rasmi ugu dhawaaqday in maanta oo ay Talaado ku beegan tahay ay tahay 1da bisha Shawaal. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sacuudiga Suldaan bin Saciid Al Badi ayaa sheegay in shalay ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan, maantana ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Go-aankan oo kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka Sacuudiga ayaa yimid kadib markii guddi ay dowladda u xil saartay raadinta bisha Shawaal ay soo sheegeen inay bisha arkeen. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa gubtay alaab ganacsi oo ka timid Soomaaliya iyo xiisadda oo kasii daraysa. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kale oo sii xumeyn karta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo muddooyinka dambe ku taagnaa hal lug. Dowladda Kenya ayaa dab qabadsiisay alaab iyo raashin ku fadhiyey 55,000 oo doolarka Mareykanka oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Mandheera. Alaabtan ayaa ganacsi ahaan looga keenay dalka Soomaaliya, waxaana is-hortaag ku sameeyey ciidamada dowladda Kenya oo ugu dambeyn gubay hantidaasi ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Odayaasha Mandheera ayaa sheegay in dowladda Kenya ay joojisay in badeeco laga soo gudbiyo xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya tan iyo markii la afduubtay dhaqaatiirtii u dhashay dalka Kuuba. Badeecadda ay gubtay dowladda Kenya ayaa ah kuwo ay qabteen tan iyo markii ay dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana meeshaasi ka cad in aruurinta alaabtaasi ay ka horreysay amarkii dowladda Kenya kasoo baxay ee ahaa in Kenya lasoo gelin karin alaab ka timid Soomaaliya oo uusan la socon qofkii lahaa. Sidoo kale, odayaasha ayaa sheegay in dowladda Kenya ay xayiraad saareen goobaha ay Soomaalida kasoo saaran jireen dhagxaanta, taasina ay saameyn ku yeelatay fursadihii shaqo ee la heli jiray. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu aada usii xumaanayo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Kenya qaaday tallaabooyin muujinaya inay doonayso sidii ay isaga hor imaan lahaayeen Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda qaadin wax tallaabo oo ku wajahan falalka isa soo taraya Kenya ku cadaadinayso, xilli laga digay go'aano kale.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoona dhanka kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddana ah guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoona dhanka kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday bilashada bisha barakaysan ee Ciidulfidriga darteed inay isku cafiyaan, islamarkaana gacmaha isqabsadaan loogana gudbo daruufaha adag ee dalka ka jira. Culimada Soomaaliyeed ayuu si gaar ah ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan ku baraarujinta dadka xaqa iyo wadada toosan, kana weeciyaan wadada qaldan ay ku socdaan. Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa soo hadal qaaday xiisada Soomaaliya kala dhexeyso qaar ka mid ah dalalka deriska sida Kenya, waxaana uu sheegay in hal qadiyad oo laysku haystay inay ka weyn tahay wax badan oo danta ugu jirta labada dal. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay sameeyaan tanaasul si shacabka Soomaaliyeed u helaan xasilooni iyo amni laysku haleyn karo. Geesta kalena, Puntland ayaa war ka soo saartay magacaabista ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo u diray ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee loosoo magacaabay Soomaaliya, Ambassador James Swan. Puntland waxa ay sheegtay inay rumaysan tahay in ergeygan cusub uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo buuxda, iyadoo u rajaysay inuu si hufan uu shaqadiisa uga soo baxo. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay inay si dhow ay ula shaqeyn doonaan Ambassador James Swan oo ah ergeyga cusub ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay. Magacaabisan ergeyga Qaramada Midoobay ayaa timid kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ceerisay ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Masar Haysom, oo lagu eedeeyey inuu ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee ka dhashay xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ambassador James Swan oo ah ergeyga cusub ayaa u dhashay dalka Mareykanka, wuxuuna waayey aragnimo fog u leeyahay arrimaha Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, wuxuuna mar soo noqday safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya. Kenya waxaa kusoo socota seefta Itoobiya iyo Eritrea oo ay gadaal ka hayso Soomaaliya. Wargeyska The Daily Nation ee Nairobi kasoo baxa ayaa qoray in dagaal xoogan oo ku saabsan doorashada Jubbaland uu dhexmari doono Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Muqdisho ay isku dayi doonto inay Axmed Madoobe ka tuurto xukunka, halka Kenya ay ka go-an tahay inuu sii joogo. Warbixin wargeyska uu qoray ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto isbahaysi cusub oo gobolka ah iyo dalalka Qatar iyo Turki si maamulka Jubbaland looga wareejiyay Axmed Madoobe iyo ciidanka Kenya. Sida warbixinta lagu sheegay, qorshahan ayaa waxaa ku jiri doona in ciidamo Itoobiyaan iyo Eritreyaan oo aan ku jirin AMISOM la geeyo Kismaayo si ay saameyn uga yeeshaan doorashada Jubbaland, loona xaqiijiyo in qofka ay dowladda taageersan tahay uu kusoo baxo. Itoobiya ayaa aada usoo dhaweyneysa qorshahan, iyadoo leh ujeedadeeda gaarka inay gacanta ku dhigto dekeda Kismaayo oo ay ciidanka Kenya gacanta ku hayaan. Waxay sidoo kale dhowaan dhistay ciidamo badda oo u baahan saldhigyo ay ka maamulaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, sidaasi daraadeedna muhiim gaar ay u leedahay dekeda Kismaayo, sida ay warbixinta tiri. Warbixinta Daily Nation ayaa tiri Kenya waxay u baahan doontaa furfurnaan iyo xariifnimo si ay uga badbaado seefta Itoobiya Eritrea ee kusoo socota oo ay Soomaaliya adeegsanayso. Ugu dambeyntii, Sacuudiga ayaa si weyn maanta looga ciidayaa. War ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Sacuudiga ayaa lagu shaaciyey in maanta oo Talaado ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana laga arkay meelo ka mid a dalkaasi. Bayaan ka soo baxay maxkamadda sare lagana sii daayay TV-yada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in maanta oo Talaadaha la ciidayo maalinta koowaad kadib markii ay arkeen dad la hubo iyo markhaatiyaal lagu kalsoon yahay. Wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Asia ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay inay waayeen bisha Shawaal, islamarkaana maanta ay dhammaystirayaan 30-ka bisha Ramadaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan daawad, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kale qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo weliba warbixinada aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.